Kulankan oo si wada jir ay isugu yimaadeen musharaxiinta kuraasta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee kuraasta kale ah Hob 239 iyo Hob 237 ayay ku shaaciyeen in qoraalkii xalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ama Somaliland uusan ahayn min guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi u dhan yihiin, taasi oo ah mid baalmarsan habraacii golaha wadatashiga qaranka. Waxay sheegeen in la rabo in la boobo labadaasi kursi, islamarkaana shaqadii guddiga doorashada ay la wareegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan, iyadoo Mahdi Guuleed uu uga faa'iideysanayo boobkaasi kursiga uu hadda ku fadhiyo. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Xaadaani iyo qaar ka mid a waxgaradkii kale ee ka qaybgelaya kulanka ayaa ugu baaqay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si deg dega usoo fargeliyo doorashada golaha shacabka ee kuraasta deegaanada Somaliland, iyagoo xusay in kursiga Hob 239 aanu xaq u lahayn kuna tartami karin Mahdi Guuleed iyo jifadiisuba, lagana hor istaagay musharaxiintii kasoo jeeday jifooyinka kursiga iska lahaa inay u tartamaan.
Goob baa jirta taariikhiyan beriga horeba, doorashooyinkii hore fiidna meel bay leedahay, siidna meel bay leedahay. Maanta waanu tagnay meeshii siidka, waanu weynay dadkii. Xaggee jira baan lagu yidhi, guri baa lagu xariista la yidhi. Xaggee baanu markaa anagu ka register garaynaynaa haddaanu doonayno kuraasta inaanu baritano aan xaq u lahayn, annagu aanu ku qornayn, dad kalena loo astaynayo? Marka xaqdarrada halkaa ka jirta waxaan u soo jeedinaynaa inay wax ka qabtaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, maamulada, musharaxiinta, guddiga federaal ee doorashooyinka Somaliland, khilaafaadka iyo maamuladaba. Cawaaqibta ka iman karta halkaasna waxa weeyaan iyada oo halkaas dhibaata ka timaado, reeruhu isku dhacaan, amni darra ka timaado, taana dhabarka waxaa saaranaya mas-uulka ugu sarreeya xagga doorashooyinka iyo amnigaba oo ah ra-iisul wasaaraha.
Doorashada imanka la bilaabay, wixii horeba tuura. Doorasho khudba siriya weligiin ma maqasheen? Doorasho khudba siriya weligiin ma maqasheen? Doorashadan waxaynu u bixinaynaa doorashadii khudba siriga. Bahal ergadeedii, doorasho ergadeedii la qarinayo, meel allaaliya meelay ka yimaadeen aan la garanahayn, oo ninkii dhammaa, hadda bal u fiirsada, ninkii dhammaa ee la yidhi cadaaladda adigaa dhammaan wixii gobollada waqooyi ee Somaliland adaa ka mas-uula, ninkii lagu yidhi ayaa intuu gurigiisii ergadii ku soo xaraystay, odayaashiina ku soo xaraystay, oo habeen saqdhexa ah, hadda saqdhexe ayaa wuxuu soo jeediyey in guddidu qaar ay ku dhawaaqaan inay murashaxiintu britoole oo maanta ah oo jimco ah oo maalin nasasho ah la bilaabayo maxay in waxa weeyaan la isdiiwaangeliyo wixii sharaxan. Wax ka liitaa ma jiraan runtii. Qofku waxa boobo, laakiin boob aada iyo aada u khariban oo la wada arkayo, oo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee horteenna soo istaagay innagoo wada maqlayna yidhi cadaaladdan ilaalinayaa, reer Somalilaanow waxaan idinka ilaalinayaa masas iyo waxbuu akhrinayay ra-iisul wasaaruhu. Maskii ugu horreeyey buu nagu soo daayey.
Ugu dambeynna warmurteed wadajir oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in xaruntii guddida doorashooyinka loo afduubay hoyga uu degan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta. Guddoomiye Baashe oo ah shakhsiga cadaaladda dalka ugu sarreeya ayay ku eedeeyeen inuu qeyb ka yahay boobka labadan kursi.
E in Mahdi Guuleed uu bartami karo oo keliya kursiga Hoob 254 uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Jaamac Askar. B kursiga Hoob 254 oo baarlamaanka u asteeyey jifada Dhamal Aadan oo Mahdi Guuleed iyo Jaamac Askar ay ku soo wada jeedaan. C kursiga Hoob 239 oo aanu xaq u lahayn kana tartami karin Mahdi Guuleed jifadiisa, lagana hor istaagay musharaxiintii ka soo jeeday jifooyinka kursiga iska leh ee Bahaduqsi iyo Gaashaanbuur. D kursiga Hoob 237 isla loo xilay Biixi Iimaan, iyada oo laga hor istaagay musharaxiinta kale ee kursiga lahayd xaqna u lahaa in ay la tartamaan. Ugu dambeyn, waxaanu cabashooyinka hore usoo gudbinay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, wasiirka amniga, dhammaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Sidaa daraaddeed, cawaaqib xumada ka dhalata waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah Mas-uulka ugu sarreeya ee cadaaladda iyo amniga doorashada, sida gaar ahna uu kor joogteynaya doorashada gobollada waqooyi Somaliland.
Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.